Waxaan rajeynaya dhammaantiin ba wanaagsantiin baan rajeynayaa. Anigu dee xafladda koley form four, form three baan wataa, laakiin anigu hal maasoon baan kasoo jeedinaya stageka amba fagaaraha. Maasadana waa maaso ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku bilaabmaysaa sida ta markaa: Calanka goortaan dhidbe ku dhiiriday baad ahayd, maruu shacabkuba dhammaan tan iyo dhuuxuu burciyo nabadda ceelkeeda dhigay. Manihin dadka la dhinto dhadhaar ku kala tagee, dhiiggiina mideeyaba uryar diir naga dhigo, nacabka nagu soo dhex dhaca dambiil cadow baan tusnaa. Qaranka ruuxii dhibsada misena dhuuniga ka raba, dhankiisu dheeli tahay inuu isdhigtaa cado, ma dhowrta calankiisa nace ka dhoofa dal shisheeye tage, dhulkiisa wax dhaama la waa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Sarreeya Allah sugnaan leh, salliga nebigaa sad weynaa, safkii ka qadaa saboolah. Waxaan salaamayaa maamulaha guud ee iskuulka, Doctor Mahad Ibraahim Maxamed, madaxa akademiga professor. Waxaan salaamayaa maamulaha iskuulka Maxamed Aadan Faarax, macallimiinta qiimaha, qaayaha, sharafta iga mudan. Waxaan kaloon ilaaweyn ardaydan quruxda badan leh ee aan ka mid ahay. Subaxan saakaa waxaynu dabaaldegi doonaa biidni illaahi tacaala, oo Allana uu inagu sugay inaynu u dabaaldegno 18 May, markii dalkeennu madax bannaanida ula soo noqday, aynu kala soo noqonnay. Miyaynu sheegnaa ciddaynu kala soo noqonnay mise waynu ka dheragsannahay? Waxba sheegi mayno, waynu ka dheragsannahay, keenna yar iyo keenna weyn. Waxaynu leenahay uun waxba yaanu xaalkay marin, xoolanaysiina xaashee nin libinkaa xisiyo xumihiyo ayaa. Waxay noo tirin doonaa tix yaroo kooban oo ka warramaysa quruxda dalkeenna, midnimada dadkeenna iyo qurumaha horumaray waxa ay naga aaminsan yihiin. Quruxdu waa wada jirkee, samaantaan quudiyaa, naxliga waan qaadhiyaa, nacabka waan quudhsadaa. Wuxuu qasdigaygu yahay walaalaan kala qaloon. Waxaan quwad saarayaa buuggiyo qalinkiiyo cilmiga, bulshadu inay qaayibto dhiggeed wax la qaybsatee. Waxaan qortay hiigsigii qabyada iga saari lahaa, qabiilnimo deeqayee, qudhayda waxaa ku filan qaranka Somaliland, qabkayguna waa isaga. Haddii qolo loo dhurtana hankayguma qaayibo qabyaaladda, qabyaaladda waan ka koray. Kayrkay uma baahdo oo kufkay uma qayshadee, qaniimada dahab iyo kalluunka baddaa laga qabtiyo, qodaalkiiyo beerihiyo qorshaa ii taabagalay. Quruumaha hore u maray libinta way ii qireen, ilqoodhay igu hayaan, waxay la qushuucsan yihiin libintuu qarankaygu helay. Qabiilnimo deeqayee, qudhayda waxaa ku filan qaranka Somaliland, qabkayguna waa isaga. Haddii qolo loo dhurtana hankayguma qaayibo qabyaaladda, qabyaaladda waan ka koray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.